Magacayda waxaa la yidhaha Gaaran Cabdullaahi Sheekh. Waxaan ahay beeraley Garissa County ka tirsan. Waxaan nahay hadda aan ku hadlaynaa afka beeraleyda. Midda koowaad, markaan ka hadla beeraleyda Garissa County, aad baan u liidannahay. Waxaan u liidannahay waddanka Kenyada kale wayna dhaantaa oo ay hormartay. Waxaana hormariyey waddankooda abaaro badan iyo dhibaatooyin badan ma laha. Codsanaynaa oon dowladda ka codsanaynaa, national government iyo county government, in ay beeraleyda midigta siiyaan oo wax u qabtaan, ay wax u qabtaan horumar leh. Waxaa jira irrigation baa lagu leeyahay beeraha. Hadda meelahan matooro yaryar baa yaa la saaran webiga. Matooro yaryaraa shidaalkoodii baa cirka. Wixii aad soo saarto kuma filna dadka. Waxaad soo saarto ma soo saari kartid, waayo ma qaraama garan kartid. Waxaad qaraama garan karto, waxaa qaraama garan karta ma laha. Shidaalka baa cirka, abuurkii baa cirka, materialka o dhan baa cirka. Marka qofkii wuxuu ku fiirsanayaa beertiisa geedaha cambe iyo wax yaroo coos iyo wax ku bebeero socoo ku fiirsan, ma waxa soo saari karta ma laha. Dowladdina uma haysa maalgelin. Midda kale, markaan ka hadalno county government, 10 sana hadda joognaa. 10 sano ayaa hadda la marhayaa intii devolution u imaaday oo xagga beeraleyda xagga Garissa County ismaamul ay u gaartay. Waxaa u malaynaa cilmiga agriculture dadkii lahaa ma jooga hadda, ma joogaan. Waa wax dhintay ee wax retire gareey waay. Xafiiska agriculture markaad tagto, wax kuu qabanaya, wax kuu sheegaya ma leh. Cimiladii waa isbedeshay, horumarkii dhaqaalihii, developmentkii waa isbedelay. Wax aad kala soconaysa ma leh. Xafiisihii wax jooga ma laha. Midda kale, kuma filnaba 10-kaas sane hadda annaga lagu leeyahay devolution baa hesheen oo dhaqaale countiga ay beeraleyda inay gelisay ahayd, kuma filno. Hataa 10-ka sano wixii maaliyad ahaan loo siiye, haddii loo siiyo beeraley, kuma filnaanayso. Waxaana waa dad waddanka ka haray, dadka kalaan ahayn. Marka hadda waxaan rabnaa oo codsanaynaa irrigation markii la samaynayo, irrigationyo weyn oo webigan biyihiisa ku dhacayn, Laama webiga ka galaayeen, meesha Kibini ka galaayeen oo badda ku qufmaayo, in dowladda ay furto mashruucyo weyn oo ay jeexdo irrigationyo weyn oo sidii Bura irrigation, Ganaana, saasoo kale loo sameeyo oo dhulka wax laga soo saaro xoog leh, sifo cuntadii loo cunto badan loo helo.
Marka waxaan rabnaa irrigation fiican oo dowladda aan dhul waan haynaa aan ku soo saarno inay qarash, shay aan qarash la gelinina ma kuu soo baxabo. Shayg waa inuu qarash galo, laakiin awoodda Ilaahay bahaya, dowladda hays qarashkaas oo kale dowladda hays. Bal inay dowladda, waxaan rabnaa dowladdan soo socoto inay oo nationalka ah iyo county labadaba inay beeraley u diyaar noqdaan siday wax ku soo saari lahayd aan tirano.
Waxaan u baahannahay beeraha iyo suuqgeentooda, lo'da iyo suuqeeda, ariga iyo suuqiisa, maqaaraha iyo suuqooda, geela iyo suuqiisa in nagala caawiyo haddaan nahay reer North Eastern. Sidaasaan u baahan.
Suuq looma hayo. Suuqa waxaan rabnaa inay dowladda dhinac usoo fiiriso oo wax soo saarka la kordhiyo, beec loo helo oo meel ay u geeyaan la helo yaan ka codsanaynaa. Oo xaggii xaggaba beeraha markay sheegtaan dhibkooda, waxaa la rabaa in loo miciinaa la rabaa. Midda kale, doorashaa soo socota. Waxaan ka codsan dadka Gaaris nabadgelyada inay ku dagaalaan. Doorasho way imaani, way tegi. Jiraankaada waa jiraankaada, waxba yaana lisdhibin. Ninka Ilaahay u qora unbaa heli. Ha lisbadbaadiyo dadka, yaana lisdhibaataynin. Doorasho way imaani, way tegi. Nin alla ninka Ilaahay u qora unbaa heli. Ehelnimada iyo walaalnimada iyo maaragtay rixinimada iyo maaragtay islaamnimada yaana laga tegin.
Soo socda election, electionkaasna 5 sano mar buu dhacaa. Xoogaa mar kastana waxaa dhacdaa buuqbuuq iyo rafaad fara badan. Codsiga aan jeedinayn dadka, waxaan codsanaynaa inay kuuraha ku ridaan nabadgelyo.